Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Mudane madaxweyne, waxa kula hadlaya waxawaaye anigoo ah Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye ah.
Malaaqa beesha Galmaax Yunis oo habaaray Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay in xaqooda ay xoog uga soo dhacsanayaan. Nabsigii Farmaajo oo ka soo baxay mucaaradkii Badbaado Qaran iyo siyaasiyiin kusii qulqulaya guriga uu Muqdisho ka degan yahay, cafisna weydiistay. Kulamo xasaasi ah oo ka socda Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, malaaqa beesha Galmaax Yunis ayaa habaaray Xasan Sheekh Maxamuud una sheegay in xaqooda ay xoog uga soo dhacsan doonaan. Xaaladda cakiran ee Muqdisho ayaa markan sii xumaanaysa xilli beesha Galmaax Yunis markan ay la soo baxeen hubkoodii, iyadoo habaar iyo sidoo kale canaanba ay kala duldhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Sidoo kale waxa ay xogtu ay tilmaamaysaa in odayaashii waxgaradka ah beesha ee Abgaal ka tirsan ee la yidhaahdo Galmaax ay si weyn uga soo horjeedaan musuqmaasuqa baahsan ee uu kula kacay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo malaaqa guud ee beeshaasna uu habaar kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Malaaqa ayaa waxa uu ku yidhi: Xasan Sheekhow, sidaan ku filaynay ma aadan noqon, waxaan Eebbe kaaga baryay in bartaadaan la sii arag, iyo hadallo kale ayaa ka mid ah waxyaabihii uu ku hadlay malaaqa guud ee beesha ee Habar Yunis. Xaaladda ayaa markana sii kululaanaysa. Magacaabistii Yuusuf Madaale mar kale waxay abuureysaa qalalaaso iyo xaalad siyaasadeed oo u muuqda inay tahay in aysan suuragal ahayn xal u helista doodda iyo sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho, xilli uu mar kale muuqanayo in khilaafka iyo magacaabistii Madaale ay aada u sii xoogeysanayso. Xoogaa waxaa markan u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Abgaal dhexdooda isku diray, xilli xitaa la sheegay in dacwaddu u gudbiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si uu la hadlo beesha uu ka dhashay ee Abgaal oo iyagu ku kacsan Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Galmaax Yunis ayaa si cad u sheegay markan ay doonayaan in ay xoog adeegsadaan, maadaama si nabad ah ay ku waayeen xaqii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir. Waxay isugu baaqeen dhammaan waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo saraakiisha beesha Galmaax Yunis inay u diyaar garoobaan duulaan iyo dagaal toos oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka uu hayo. Waxa ay ku eedeeyeen isku dirka qabiilada iyo in ay madaxa isu gelinayaan dad wada dhashay, sida uu sheegay malaaqa guud ee beesha Galmaax Yunis, oo isagu si cad ugu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne qarankan aan badbaadin karin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu kulan idaha u xirnaa la yeeshay xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu hoggaanka u hayo. Kulanka oo ka dhacay hoyga Shariif uu ka degan yahay Muqdisho ayaa waxa uu tacsi ee uu tegay Shariif oo hooyadiisa Xasno Cabdulle dhowaan ku geeriyootay Imaaraadka, laguna xabaalay qubuuro ku yaalay Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan villada ayaa la socday madaxweyne Xasan Sheekh kulan uu Sheekh Shariif la qaatay xalay. Arrimo xasaasi ah sidoo kale lagu soo hadal qaaday ayaa halkaasi laga soo tabinayaa. Xasan waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo Shariifka iswaayadii kadib xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay inoo sheegeen xubno ku sugnaa kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo Shariif dhex mara, ayaa culeysyada ka soo kordhay magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ka dalbaday in Shariif uu xal ee kala gaaro qiradhaanta beesha Galmaax Yunis oo dhaliishay magacaabidda ee Arbacadii la magacaabay Yuusuf Madaale oo duqa iyo guddoomiyaha gobolka loo dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ka codsaday Shariifka in uu ka hortago weerarka Mudullood ay ku hayaan iyo in uu istaago xal u helidda arrintaasi. Lama oga sida uu Shariif ugala shaqayn doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumi waayey wadatashyadii la filayay in dowladda cusub la yeelato, maadaama ay isku aag ka wada ahaayeen dagaalkii lala galay Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in dowladda cusub uu xisbiga UPD ka waday safay xilalkii ugu muhiimsanaa, xilli Shariifka iyo xisbiyadii kale ee mucaaradka ahaa uu daaqadda ka wada xirtay oo gebi ahaantood oo inkiray.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan Sheekh Shariif u xil saaray xal u helidda beesha Galmaax Yunis iyo in uu ka xalliyo qulqulatooyinka iyo qeydhaanta ka soo yeeraysa magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, sida hadalka ee loo dhigay. Xasan ayaa hadda ku jahwareersan duulaanka culus ee beesha Galmaax Yunis uga imaanaysa, xilli odayaashooda iyo saraakiishooda ay si cad u sheegeen in waxyaabaha uga maqan gobolka ay si awooda kusoo raadsanayaan. Dhinaca kale, nabsigii Farmaajo ayaa ka soo baxay mucaaradkii Badbaado Qaran, xilli markan iyagu madaxa ay isula jiraan. Hore ayaa loo yiri god qiyaamaha qodin ku dhici maysid lama oge. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran oo shalay iyagu heshiiyey duminta qaranka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka dowladdii Farmaajo, maanta waxaa haya oo ka soo baxay nabsigii Farmaajo ay ka galeen iyo dulmigii madaxweyne Farmaajo ay ku eedeyn jireen oo markan iyaga qoorta iskula jira. Badbaado Qaran ayaa mar kale kasoo horjeesanaysa madaxweynihii shalay dulmiga ay ku taageereen, xilli maanta ay ku eedeynayaan dulmi kale, taasoo ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay shabaqii siyaasadeed ee Farmaajo u dhigay iyo nabsigii uu ka galay. Maanta waxa uu eersanayaa, Badbaado Qaran ay eersanayaan in dagaal ay la galaan Farmaajo. Waxa maanta eesana xal kale aysan lahayn ilaa inta madaxweyne Farmaajo cafis laga weydiisanayo. Hadda waa lagu kala tegay Muqdisho. Xasan iyo Badbaado Qaranna mar kale waxay u muuqdaan in dhexdooda dagaal xoogan uu dhex mari doono. Siyaasiyiin fara badan ayaa kusii qulqulaya guriga uu Muqdisho ka degan yahay Farmaajo, iyagoo cafis weydiisanaya maadaama qaladaad ay ka galeen. Siyaasiyiin u badan beesha Abgaal ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay buux dhaafiyeen guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho, iyaga oo dalbanaya in cafis guud la weydiisto madaxweyne Farmaajo maadaama qalad laga galay oo shalay dulmi ee xilka looga qaaday, weerar toosna ay u qaadeen beesha Mudullood. Waxgaradka iyo odayaasha beesha ugu waaweyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey si isdabajooga u geliyay guriga madaxweyne Farmaajo, waxaana ay dalbanayeen in madaxweynaha ay ka cafiyaan dhibaatooyinkii shalay ay ka galeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya nidaam dowladeed oo sal fadhiyo leh u hagaajiyey, ayaa isla beesha Abgaal ay ku kacday xilli ay maanta iyaga dhexdooda seesaan, waxayna eersanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo filayay in Farmaajo mar kale uu soo laabto ayay muhiim ahayd. Maantana waxay si weyn uga shalaynayaan tillaabooyinkii shalay ay qaadeen. Ugu dambeyntii, kulamo xasaasi ah ee ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ah ay ka soo baxayaan. Kulamada intooda badan waxaa looga hadlayaa xal u helista khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan Muqdisho iyo khilaafka culus ee ka dhashay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu wacay xildhibaanada beesha Mudullood iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha, isagoo kala arrinsanaya xal u helista dhibaatooyinka iyo shaqaaqada amni ee ka taagan Muqdisho iyo dhaqaaqyada ciidan ee beesha Galmaax Yunis ay wadaan. Wuxuuna ka dalbaday in xaaladda la dejiyo oo wadahadal loo fadhiisto si loo xaliyo beesha Galmaax ee iyadu dagaalka culus ku jirta. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.